Aanu ka hadalno baahiyaha iyaguna, baahiyaha arrimaha bulshada, kuwii macnaha ee baahiyihii cunnada, labadaba waa qabnaa. Waxaanu doonaynaa in laka caawiyo intaba, weliba arrimaha bulshada noogu daran. Waxaan nagu xeerana reer baadiye, macnaha xoolihii ka dhammaadeen oo wax yar ka hareen baa waddanka ku haray. Baahiyahaygu waa sidaas. Arrimahan aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, waana mahadsan.
Arrinta aa u socotaan inuu maayirka iyo xildhibaanku aynoo sheegay xoghayuhu oo labada qodob ah, horta aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Baahida annagu aanu qabno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa weeyaan lagama soo sheekayn karo, aad iyo aad bay u fara badan tahay.
Waxaa ka mid ah kow, astaynta waddooyinka iyo towbalanka magaalada oo dhisaynkeeda la fariisiiyey. Labo, saldhigga booliska iyo gaariga booliska oo annagu si isku tashiya ku habaysannay. Xarunta caafimaadka MCH-ka oo deegaanku si isku tashiya u dhistay. Soolaraynta magaalada iyo dhiraynta. Waxbarashada oo ilaa heer dugsi saraa gaadhay. Biyogelinta magaalada, ceelbiyood magaalada laga hirgeliyey. Ceelbiyood magaalada laga hirgeliyey. Nadaafadda magaalada oo looga shaqeeyo si asbuucla ah. Dhismaha guriga martida. Astaynta dhulka arrimaha bulshada. Intaasi waa inta nooga qabsoontay si isku tashiya. Baahiyahaan u baahannahay waxaa ka mid ah kow, waxa noogu daran oo aanula joogi la'nahay waa gaariga ambalaasta ee MCH-ka loogu talagalay iyo haweenka.
Waxay ku dhisantay oo sidaas aad arkaysaan ay ku gaadhay Ilaahay qadartiis iyo isku tashi shacab. Waxa weeye marka deegaanku taasuna taa weeye. Midda labaad, deegaanka aynu joognaa MCH ma leh. Dadkii waa aragtaan hadda xanuun buu la daadsan yahay. Laanqayrta Cas baan u qayshannay oo maanta u timid oo falambayaal iyo waxay u keentay iyo kiniini. Waa kow. Iskuul ma leh. Waa labo. Ceel ma leh. Meesha biyaha aanu u aadnaa waxay noo jidhaa oo biyo noogu sokaysa 150 kilomitir. Waa Godob Jiraan. Rag badan baa yaqaan inta uu jiro. Ceelna halkaasaa noogu sokaysa.
Socdaalka halkan aanu maraynaa wuxuu ku socdaalan yahay ama ku tilmaaman yahay, ujeeddadeeda ugu weyn waa laba qodob. Qodobka ugu horeeya, maayarku waa cusub yahay, waxaa loo dhibay mas-uuliyad. Degmada Garoowe waxaa hoos tagtaa 34 tuulo. Wuxuu hadalkiisii iyo waxqabadkiisii ka bilaabay inuu horta dhammaan inta mas-uuliyadda u saaran tahay uu u kuurgalo baahiyaha deegaamadiisa ka jirta. Qodobka labaad ee loo socdaa waxa uu yahay, waxaa jirtay barnaamijyo badan oo horey loogu soo najaxay, laakiin la doonaya hadda in laga guuro. Dadku deegaanka degani laftigooda in aan weligood iyaga wax loo doorane, codka iyagu ay leeyihiin ay ku doortaan nin rabitaankooda, maadaama loo dareerayo doorashadii qof iyo cod.
Waxaan malaynayaa maayaradii horeeto nin habeen cidlo u seexday ama habeen ama 2 maalmood u qatanaa ama shalay foog aroortii baanu ka soo baxnay Garowe, ilaa weli waa qatan yahay. Nin saa maayar horta caynkaas horta yeelay horta ma jiraan u malaynaya. Tuulo aanu dhaafnay iyo meel aanu dhaafnayna ma jirto.
Dib waxaa loo socdaa nidaam dimuqraadiyad la dhaho oo hal qof iyo hal cod la dhaho, oo baahidiina halkaa ka sheegataan uu qofkii halkan ka doorateen oo golaha deegaanka inuu ku soo baxo baahidiina ka jawaabi kara.
Iskuulka laga dhawaajiyey wuxuu ahaa shaqooyinkii ugu horreeyey ee 19 19-kii markiina la magacaabay, shaqooyinkii ugu horreeyaan xafiis u tegey bay ahayd. Runtii wuu daahay, laakiin maanta waxaa guul noo ah, Ilaahay mahaddiis, inuu qabsoomay tallaabadii aanu qaadnay. Kuwo dambana waa qaadi doonnaa insha Allahu tacaala. Ka daali mayno shacabka inaannu la qaybsanno horumarka wixii aanu noo idmateen ama aanu idinku dhaarannay inaan mar walba ka shaqayna. Ka daali mayno insha Allahu tacaala.
Mar labaad iyo mar saddexaad in war farxad.
Aad ka maqashaan xaafadihii iyo dadka xanuunsanaa iyagoo caafimaad, insha Allahu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo degdego arrimaha laga sheekeeyey. Baahiyaha aad sheegateen Ilaahay ha noo fududeeyo, Ilaahayna naguma ceebeeyo. Waxaan u malinayaa ballanqaado badan baa laydiin sheegay oo waxbaad weydeen. Saad waxaad tirahdaan haddii wax naloo sheego, wixii haddaan weyno yaa naloo sheegay. Waa war fiican wey warkaas. Qofka hadduu wax sheego, wixii la sheegay hadda waa inuu qaban karaa. Annaga laftagayba haddaad tiraa, hadda dhahno ceel baan dhisaynaa, been baan sheegaynaa, ceel hadda ma dhisi karno. Marka waxa aan qaban kara haddaan sheegano, idinkuna ha nagu nicinin haddaan xogaas ka aamusno. Iskuulkana waa laydin dhagax dhigay, isaguna waa idin diyaar. Kaasuna wixii laydin sheegi jira ma waxbaa ka bedelan. Maya, anagu iskuul boy, anagu iskuul baan haynaa, iskuul baan wadnaa anagu haddeer. MCH kana dib baan ula noqon doonaa, xogtiisaan raadin doonaa, wax idin soo helo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu baahiyihiinana waxaan ka qaban karna ka qabano insha Allah, dadaal badanna muujino. Midda kale oo uu ka hadlayay caaqilku iyo ragga khiyaarta oo kale, gabadha iyo guddoomiyaha xaafadda ay sheegtay oo ah doorashooyinka qof iyo cod, idinkaa u baahan. Hawshii baa laydin soo celinayaa rabteen, idinkaa qofka rabtaan dooranaya, idinkaa qofka rabtaan soo saarsanaya. Anigu haddaan wax idiin qabto way dooranaysaa, haddaan wax idiin qaban waa xadhaas inta intuu noo yimi waxba nooma qabane, mid kale aan dooranay noo kaashi.